Raxmaani raxiim. Kulanti wacan idin lahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aanu idinkaga soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkeena falanqeynta caawa waxaa marti igu ah Cali Cabdulle Guure oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UDHIS. Barnaamijkeena caawa waxaan ku falanqeyn doonaa guud ahaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed, waxa ay dalka u qabtaan iyo waxa ay tahay macnaheedaba in ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Waxa uu markaasi waxaan inooga warrami doonaa guddoomiyaha oo maanta nala jooga, Cali Cabdulle Guure. Si fiican ayaad u wada taqaaniin. Waxa uu ka mid ahaan jiray, sidoo kale waxa uu ku jiri jiray fanka Soomaaliyeed, waa musician buu soo ahaan jiray, wuu la soo shaqeeyey qeybaheeda kala duwan ee fanka Soomaaliyeed. Isaga ayaa caawa marti inooga ah. Marka hore, Cali Cabdulle Guure, guddoomiye, kusoo dhawow. Aad baan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay in aad marti noogu noqoto xarunta aanu ku leenahay SNTV ee London.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiyi ummihi wa ahlu beyti rasuulullah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Diyaar baan ku ahay, Doctor Yuusuf Garabey. Alla waxaa iga soo aashid iskaashatada Soomaaliyeed da-aadasad intaan ka warqabo hadda intaan joogo, waxaan kaaga sheegi karaa waxyaalo fara badan oo dalka iyo dadkaba u baahan yahay, ummadda ay wada ogeyn in la ogeysiiyana u baahan.
Waa tahay. Ugu horeyn waxaan kaa rabaa in aad noo faahfaahiso iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan UDHIS. Maxay tahay waxa ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan? Maxayse qabataa? Maxaa ayse ka kooban tahay marka hore?
Iskaashatada Soomaaliyeed waa iskaashato aada u ballaaran oo caalamka sidii kale adduunyadoo kale ay u jiraan oo kale u jira waaye. Sababtay tahay, adduunka kubaratiibada meel kasta ayadaa hogaamiso, ayaday ku dhisan yihiin dhaqaalahooda. Hadda waxaa jira shirka ugu weyn oo adduunka oo iskaashatada caalamka kubaratiibayaasha, 11-ka bishaan aan ku jirno Octoobar, wuxuu ka dhici doonaa Canada. Waxaan rajayneynaa arrinkaas wuxuu gaaray meel caalamka lagu hogaamiyey inay tahay. 1990-kiina intuu dagaalka markuu dhici rabay, Doctor Warsame Cabdullaahi Cali ayaa ahayd in meesha tago guddoomiye loo doorto. Marka heerkaasaan joogna annaga imanahin dad maarata oo hadda bilaaw ah. Alxamdulilah, dalkiyaa burburay, aydan dalkii la burburtay, dib u nooleyn ayaan ku soo bilownay. Shaqadii aan dib u hagaajina hadda bilaawanay, cunug yaroo socod barad ah ayaan nahay. Nasiib xumo waxaana haysto dowladdayna iyo shacabkii ma ayna fahamsana waxay tahay iskaashatada.
Iskaashatada Soomaaliyeed.
Iskaashatada Soomaaliyeed waxaa waaye xuduntii dalka waay. Bini aadamka xudunta hadduu ka dhinto ma dhaqaaqi karo, mana soco karo. Sabab yaraan rabaa inaan kuu sheego. Adduunka waxaad aragtaa waxaa lagu nool yahay ama lagu faanaa qof walba dalkooda wixii ka soo baxayo horumarin caalamka u iibgeeyaan. Dalka waxau lahay laba warshadood oo sokorow lahay, waxau lahay intaa warshadoodoo kale ah, waxau lahay warshada bariidka sameysa oo fatiisho, wuxuu lahay etob, wuxuu lahay midda suufka dharka. Soomaaliya waa isku filneed markay Ilaahay laga baqaayo. Labada webina hareerahooda si yaab laha loo abuuray. Waxa uu ku tala jiro Warsame Cabdullaahi uu ii sheegay waagaas inta dhiman Soomaaliya geeska gees inay u dhis ay gaarto, qolo walbo ay cunto ku filan, ama badda ha ahaato ama beriga webigii wax laga keena ha ahaato, inay gaarsiiyaan caalamka kale ayay diyaar u ahaayeen. Nasiib wanaag, dowladdaas way burburtay. Hadda ayaan soo bilownay, gacan weynna waxaan ka helnay ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka beeraha ah. Marka shaqadayna hadda noogu horeysay haddaan bilowna, cunug socod baradaan nahay, shaqadana waa bilownay. Nasiib wanaag, sanadka hadda aan ku jirno February 18-keedii ayaa maaragtay golaha wasiirada inay fadhiisteen ayay ansixiyeen.
Si fiican.
Inta ka horeysay mugdi badanaa laga qabay, laakiin wasiirada dambe markay ogaadeen, prime ministerka ilaa madaxweyneha ay ogaadeen inay wax tarayso, dibaa loo casriyey. Waxaa la yidhi howshaa ha gasho, ha shaqayso. Marka dowladda hadda waynala fahantay.
Annagana waa wadnaa, laakiin dad private ayaan nahay.
Waa tahay.
Laakiin awal mayna ogeyn dowladda waxaan nahay ama adduunka aan ka tari karno.
Waa tahay. Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed markii la yiraahdo, waxyaabaha khaaska ee aad qabatiin maxaa ka mid ah, sida beerahoo kale, daawooyinka oo kale, maxaa ka mid ah? Mid mid haddii aad noogu qoobto.
Annaga horta marka ugu horeysa waxaan ka tirsannahay ururweynaha adduunka oo iskaashiga.
Waa tahay.
Midda labaad, annaga waxaan nahay lek sector oo gooni noo annaga ahaan. Qaybta noogu weyn waxaa waaye waa beeraha.
Kow.
Waxaa ku xiga kalluumeysiga.
Waa tahay.
Waxaa ku xiga farshaxanka yaryarka. Waxaa ku xigo warshadaha oo aan diyaarinayno. Waxaa ku xiga gaadiidka dalka dhan ka socdo ama dekedaha wax ka qaado ama safarada aado ama BL-ka loo yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dib u nooleynta hoteelada, maqaadiyaha, cuntada la siinayo freshka, kawaanada inaan controlno, farmashiyayaasha. Marka waxaan rabnaa, berigii hore waxaa jiri jiray annagii munishibia wada soco jirnay, waxaan wada fiiri jirnay wax walbo dalka ka soo degaya. Munishibia waxay u gaar ahayd weliba hoteelada cuntada laga shaqeeyo ay fiiri jireen. Annagana xoolaha la soo qadayo ayaan dib u kontarooli jirnay, sax miya maaha. Munishibi markaasay shaba ku dhufo jirtay. Kawaanka la keenayo 24 saac waa la dhaqi jiray. Waxaa ku yili musqulo u gaara shaqaalaha oo keliya aan lahayn oo dadki yimaado wax ka iibsanaya haday u baahdaan wax kaalmaa musqulaha xaggooda waa la dhiqi. Waxaan qabnay faranjeero hilibka hadoo wax yar oo soo daaho oo maaragtay dhibaata laga boqo la geliyo, baabuurta loogu soo qaadi jiray meesha lagu qalo. Marka la dejiyo, qolo walba xisaabteeda ay qaadato. Waxay samayn jirnay saacadda laga baxayo waxaa lagu dhiqi jiray shaambo iyo oomo iyo daawo u gaar. Markaad timaad waxaa leedahay kan maanta ki wax lagu qabta miya maba aha miya. Heerkaas dib ay u dhacday. Dhibkana haysta waxaa baabuurta hadda iskaashatada ma ay qabaan boostayaasha ay istaagi jireen, kulli waa la wada degan yahay, qaar guryo laga dhigtay iyo qaar waxba laga sameeyey.
Waa tahay.
Iyo marka problemka ugu weyn oo gaadiidka naga haystane, meelihii ummadda ka bixi jirtay ma ay jiraan. Maxaa jiro? Soomaali si dowladnimada loo waa ayaa dhaqankiina loo laaya, laakiin hadda waxaa u qabtaa inuu tartiib tartiib ay wax soo laabanayaan.
Waa tahay. Markii la soo qaado iskaashatooyinka Soomaaliyeed, inta badan shacabka waxa ay u haystaan iskaashatadii markaasi baabuurtii waaweyneed oo beeraha wax ka keeni jirtay iyo baabuurtii dhuxusha keeni jirtay iyo iskaashatooyinka inta badan kaasaa magaca weyn lahaa. Maxay ku noqotay marka in haddana aad tiraahdo beerihii iyo daawooyinkii wax oo dhanba shaqa ku leedihiin?
Waa kuu sheegaa.
Okay.
Weligay beeraha annagaa shaqo ku lahayn.
Si fiican.
Maxaa jiro? Gaadiidkan annagaa shaqo ku lahayn.
Okay.
Maxaa waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay beeraha waxaa waaye xiriirka keliya oo ummadda Soomaaliyeed laga nooley jira waaye, oo ama beris ha ahaato ama ha ahaato masaga ama galley ama diir. Maxaa jiro? Waxaa la gaaray in la yidhaha Jidda ama Jowhar. Sababta loo yiri waxay ahayd bariiska ugu badan Soomaaliya ay gey jirtay ilaa Kenya ilaa maaragtay Ethiopia wuxuu ka bixi jiray Jowhar. Marka ma uma baahniba maaragtay maanta dibadda in annaga waxaa noola keen, annagaa dhoofay. Dhuxushaa kuu soo hartay, dhuxusha geedihii la guro dibadeeda la abuuri jiray, way soo bixi jireen, waa la ilaali jiray.
Sax. Sax.
Geed qoyn weligiis lama goyno. Hadda geed kastaa la iska jaraa.
Waa tahay.
Maxaa jiro? Wasaaradii oo ku shaqaynaysay annagaba shaqana ma dhex taal. Maxaa jiro? Labadaynaba waxaa u qabtaa inaan shaqadiiba na laga gacan maroojiyey.
Waa tahay.
Maxaa wasaaradda gaadi oo maaragtay beeraha iyo keligeed mayn, waxaa jirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirtaa la dhihi jiray. Marka hadda ayaa waxaa jira wasiiro cusub oo shaqadii nala bilaabay, sidii maaragtay Saciid ama Ugaas Bil oo kale iyo rag baa jirta nala shaqaynayay, Doctor Maxamuud iyo. Laakiin mashaakilka yaallo oo hadda Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo nolosheedii hore u diidan, dowlado badan oo adduunka joogaa ka mid oo igu horeysa FAO.
Waa tahay. Waa tahay, waa u soo noqonaynaa taasi. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo, maadaama hadda burburkii kadib aanay jirin beerihii bariiska oo kale.
Iyo muxuu ahaaye warshadii sokorta oo kale iyo warshadii dharka oo kale, maxay tahay marka waxyaabahaas maxaad ku bedesheen oo kale?
Hadda waxaan u baahannahay intaa sheegtay ko bariidkii Joora abuuristiisa hadda waa la bilaabay. Sanadkii dhawey 2,500 oo kintaalaha ka soo goday. Oday nin la yidhaha Cusmaan Nuur iyo nin la yidhaha Maxamed iyo rag baa galay, way shaqeeyaan. Hadda bangiga oo Soomaalida oo Ceelgaab ku yaallo ayaa dhiil la galnay. Marka waxaan doonaynaa inay maalgeliyaan beerihi, ama galley ahaata ama bariis ahaata. Waxay noo ogolaadeen lacag ina sii daraasaday sameeyeen. Waxay noo ogolaadeen inaan dhaqaajino oo dib loo abuuro bariiskii, galeydii, sidii ummadda. Sababta ugu weyna anaa u tagay iyo nin kale oo la yidhaha Yuusuf iyo Maxamed Muuse, maxaa la dhaha, Yuusuf Maxamuud Qarwac. Waxaan ugu tagnay, war waxaan dalkan adigu maanta dhaqaala haysin, annagana waxaan haynaa dadkii dhaqaalihiina oo wax ka qabanaya. Marka waxaan u baahannahay labadan webi iyo baddan oo meesha joogo oo Ilaahay ina siiyo oo dhulkaynu ku abuuran, ayagoo layna in la yidhaha raashin dhacay adduunyada noolaga keeno oo la yidhaha WB oo raashin noo keentay. Culeys fara badan ayaa jiro. Culeysay nagu hayn WFP iyo FAO. Sababtay tahay beeraha markii la abuuray soo go-aan, WFP waxay keeni jirtay raashin sidii oo kii oo dib dambe in loo abuurin ay dhahaan gaajaa jirto ee oo noloshooda ay ku dabaraano.
Laakiin hay'adahan WFP iyo hay'adahan FAO iyo WFP ba waxaa la sheegaa in ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee gaajaysan. Marka xiriir dhinacaa ayaa
Wax ka jira male, wax ka jiro. Waxay soo qaadaan 99% ayagaa qaato. Waxay diyaara ku raacaan, waxay hoteelo ku degaan, waxay ku safraano, hal shilin ma keenaano. Maxaa jira? Waxay diideen annaga iyo wasaaradda berigii hore FAO waxaan samaynayno waynala socotay, annagay lacagta noo keeni jirtay. Iskaashatada markay lacagta u keento wasaaradaan tegi jirnay, inta meel kalaal la qodaayo, inta maanta lagu kordhi karo, wixii laga naaqusanayo ayaan ka wada shiri jirnay. Hadda waxay samaysatay dad oo meelo kale ka yimid, meelaan naqaana maaha, oo maaragta waxay doonayaan hay'ada kale ah ayay waxay keeneen, dhiilay la gelayaan, lacagaa lasoo siinaya, MJOyaal waaye, ayagaa lacagta qaadanaya. Waxay siiyaan shiray ku qabanayaan dhamaystirnayn. Waxay ku leeyahay intaasaan samaynay. Dadki waxaa la siinaya 20 20 dollar ay gacanta u saarayaan. Waxay leeyihin warqaday ka saxiixayna inay siiyaan 500, $1,000 ku dhowaad. Marka hadda maalin Ilaahay soo gasho waxay wadaa aniga.
Maxaa la dhahay, dowlad ayaa waddanka ka jirta, wasaarad ayaa u xil saaran. Ma kala hadasheen dowladda Soomaaliyeed iyo wasaarad u xil saaran?
Wasaaradda iyo annaga isku midaan nahay.
Waa tahay.
Aniga waxaa ahay ninka guddoomiyaha oo Soomaaliya oo dhan Iskaashatada oo dhan wakiil uga ahanahay.
iskaashatooyinka Soomaaliya. Waa tahay.
Aniga waxaan u geeyay wasaaradda, hadalka ma soo celinayso.
Waa tahay.
Tay ii keentana hadalka ma soo celinayo.
Waa tahay.
Laakiin waxay sameeyeen anayna kala xadeen.
Sida aad ka dhawaajisay dowladdii hore.
Kanaalada la qodaaya yidhaahdeen, waana waceen, wayna geeyeen. Waxaan waynay 240, 280, 250 euro oo u qalanto 200 iyo 2,800,000 oo dollar. Waxa laga qabtay male. Ninay siiyeen, ninkii hal kilomitr ma qodin, kaale arka fiiriya. Marka dadka dad wada shaqaysanayo ee ayaga abuurteena waxa u shaqeeyo.
Waa tahay. Haddii aan kusoo noqdo iskaashatooyinka Soomaaliyeed, marka ugu horreysa la aas-aasay goormay ahayd?
1974-tii la asaasay.
74-tii. Okay.
78-diina way madax banaanaatay.
Waa tahay.
Oo waxay noqotay wasaaradihii la shaqeyn jirtay in laga soo gooyo, ma garatay?
Okay. Guddoomiyihii hore ee dowladdii kacaanka wuxuu ahaa Warsame Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi Cali. Cali Camey.
Oo ku magac dheeraa Warsame Indhool. Goorme markaas isaga ee guddoomiye loo doortay?
Warsame waxaa loo doortay 76-dii bilowgeeda. Awal kacaanaa jiray, kacaankaa waxaan abuurayay, wuu hagaajiyey. 78-dii loo dhiibay marka.
Waa tahay.
76-dii waxaa loogu doortay waxay ahayd golaha saroo ka qayb galay oo ahay baarlamaanka oo la sameynayo. Warsame hay'ad madax banaano marka Oo awoodiisa iyo qalinkiisa ku shaqey karta ayuu u arkay. Wuxuu sameeyey haamanka betroolka, ma garatay? Annaga iskale Soomaaliya dhan ku yaallo, wou gaday, wou iibiyey nin magac sharaf. Beeraha kulli wuxuu xiriirinayay warshadda Etop asaa noo gaalaa lahaa jirtay, wuu ka soo celiyey, lacagta inuu ka bixiyey. Hoteelo badan Jubba asaa dhisaayey, markii dambe annagaa noolagu soo wareejiye gadanay. Boostadii hore annagaa gadanay, ma garatay?
Waa tahay.
Marka Warsama hawsha wax weyn oo qabtay, laakiin dowladdii la shaqaynaysay dowlad jirta oo calanka adduunka laga ictiraafsan yahay oo mid maanta oo kumeel gaar waaye, waa lila aqoonsan la dhahi maayo. Anaga weligaan waa jirna, aqoonsan uma baahnayn, kumeel gaarna ma ahayn. Calanka in UN waxa walow ka sii weligaa ma maqashay. Marka nin walba meesha markuu muxuu ku leeyahay, aniga waa lee aqoonsaday, kumeel gaara ahayn. Goormaan kumeel gaar ahayn? Aniga maalintii 60-kan kumeel gaar ahayn, 54-tii ilaa 60-kii, 1-dii Luulyo habeenkeedii 6 saac wixii ka dambeeyey kumeel gaar waa ka baxnay annaga. Calanka Talyaaniga ka UN maalinkaasaa ugu dambeysa.
Waa tahay. Kadib markii dib loo howlgeliyey iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee aad hadda adiga guddoomiyaha u tahay, maxaad isdhihi kartaa waa qabateen marka?
Laba shay aan qabanay.
Waa tahay.
Aniga 2013-kii bishii 14-keedii ayaan dib u dhaqaajinay.
Waa tahay.
Intaas waa riixaynay, waana la hortaagnay. 2015-ka 18-kii Febraayo ayaaba caalamka soo galnay annaga. Intii ka horeysaba waxaan ahay dhul mugdian ku soconnay. Hadda cadceedda joognaa. Hadda shirka ugu horeeyo waxaan ka qayb gelaynaa, Ilaahay hadduu yiraaho, Talyaaniga oo bishan gudaheeda dhici doona, ka oo xagga kuu sheegayo Taranta ka dhacayo, Taranta me waxaa la dhahaa magaaladaas adiga Canada ka dhacayo, Hamburga la dhahaa, ma aqaani. Dadaa noo aaday, Ilaahay hadduu yiraaho. Marka howl weyn oo bini aadamka maskaxdiisa wax u qabataan keenaynaa. Laakiin hadda waxaan bilownay bariiskan dib u nooleynay.
Waa tahay.
Deenaan u qaadnay dadkii oo hadda noo socota oo lacagtii hadda rabnaa shaqadeeda inaan bilaawno. 1900 2014-kii meel nimanka la yihaaho, nin la yihaaho Maxamed Muuse, 2013-kii Februaayo 25-teedii wuxuu yidhi Soomaaliya raashinkeeda waa keeni karnaa, waa asaas saxiix ku-xigeenka Mursamana waay, anigana waa yahay hadda.
Waa tahay.
Wuxuu sameeyey inaan 100 hectar ay nagu barwaaraayeen inaan lambar one ka galnay Kenya, Tanzania iyo Ethiopia. Maarso 2014-kii, 14-kii, 2014-ka 14-kii 17-keedii shirkii lagu dhigay Abu Dhabi, lambar koowan ka noqonay.
Waa tahay.
Gal Google-ka fiiri. Waxaan joognaa meel weyn, laakiin dowladdayna ma aragto, uma jeedo.
Waa tahay. Aan usoo noqdo dhanka beerahoo kale. Markaan usoo laabto, inta badan wax soo saarkii beeraha wuu yaraaday. Maxaa sabab u ah marka?
WFP a sabab eedo markii raashinka dalka la keeno oo beeraha si fiican u baxaan oo la keenay, waxay samayn jirtay in raashin kale ay keento.
Waa tahay.
Juuniga masigada uu ku fadhiya $500, $150, $100 ay ku gadaysa. Beerihi hadda waxay u bedesheen liin inay abuuraan. Sababta lagu leeyahay baahayaa jirto, waa la qaaxay, waxaa loo keenayo arrinkaas. WFP ne waxay gacanta ku leedahay ayaga FAO ku heshiiyeen cunuqabataynta ugu weyn oo Africa lagu hayo, midda ugu horeysa aniga inaan noqono. Hadday nagu hayaan, shalay nagu hayeen, haddan waaba ugu daran yihiinba.
Macnaha waxaad leedahay si beeraha wax looga soo saarto hana kala joojiyo waxyaabahan markii oo la keenayo kale.
Raashinka hadda waa joojinaynaa ina dheheen. Hadda raashinay laba joor naga gadeen oo beeraha laga soo saaray.
Okay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa WFP FAO-ba mugdi ayay dadka ku wadaan dadkan ma Wasaaradana
Waa tahay. Macnaha haddii la joojiyo, haddii ay joojiyaan waxa ay keenaan wax soo saarkiina ka warrama, ma isku filantihiin?
liinta xitaa liinta hadda beeraha lagu abuuraya waa la joojinaa.
Waa tahay.
Waxay noqonaysaa meesha ugu dhaqaalo badan Africa o dhamaan raashin sii karnaa. Liintana sideedaa loo abuura. Maxaa anaga waxaan qabnaa dhul 9,000 oo milyan oo hectaraan qabnaa.
Waa tahay.
Xitaa maka abuurna hal 500 oo hectar oo kun. Marka annagoo Ilaahayna sii 9 milyan oo kun oo hectar yaa dhul eh, Inaan maanta aan baryowtano, gacanta hoorsano, wax suuroobi kara ma aha. Ha ahaate warshadaha, ha ahaate maxaa dharkayna, waxaa garan kartaa ciidanka boliiska, ardada iskuulka, waa adba ardadaa kamid aheyd.
Si fiican.
Waxay Balcad waxa laga soo saaro ayay qaadan jireen.
Si fiican.
Suufkii siduu noogu yaalaa, adduunka ugu fiicanaan kamid nahay. Marka
Laakiin warshadii waa burburtay, ma shaqeyso?
Ma burburin, way jirtaa, wax ka shaqaysay qeybaha jirto in la nooleeya u baahan tahay.
Waa tahay.
Balcad waxay ku ammaanan yihiin warshadaas, waxay u ilaaliyeen sidii ishooda kale u ilaaliyeen. Dadka joogana dad casiisiinay ahay, way alaanay ilaalinoo hayaan. Ma ahan joor oo la furfurtay iyo tiimareer iyo ku tiiloo kale, ama way diideen.
Waa tahay.
Dad muwaadiniinay ahaayeen. Waa kaa.
Waa tahay. Marka hadda haddii warshadahaasi wax dib ma loo kicinayaa?
dib loo kiciyo,
Macnaha hawsha ma ku jirtaa wax kala hadala iyo aad la samayseen dowladda iyo?
Aniga qaybta iga aadan waxaa waaye wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waa ninka qura oo wax fahansan, oo haddii injineer Cabdi oo la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Maxamed Axmed hal dhahaa, sidaan ku aqaana ayaan u aqaanaa.
Waa tahay.
Haddii uu jaaniska hadda uu jiro ku soo laabto, waxaan aaminsanahay warshada birta iyo sigaarkii kulli inuu kici karo.
Waa tahay.
Maxaa jiro, waxaad tegaysaa daaro uu Xamar ka dhisay ama Baydhabo ka soo dhisay ama uu weli dhisaayo, ina artiyaa lagaa rabaa.
Waa tahay.
Maxaa jira, an wuxuu ku leeyahay hobbigayga waxaaba dalka inuu dhismo.
Waa tahay.
Marka warshadahaas inuu dhisaayo sida moodka iyo dilaa ayaan u hubaa, hadduu jaaniskeeda loo fuday oo kusoo laabto dalka.
Si fiican.
Wasaaradaas u yimaado.
Marka dhanka shacabka haddii aan usoo laabano, maxay tahay waxyaabaha ku dhiirigelin kara in ay wax soo saarkoodii dib u helaan oo ay shaqadoodii beeraha ay geliyaan?
Laba arrimood oo aada u fiican oo su-aasheedu qurux badan tahay i weydiiyo haysa caawa. Horta adiga Ilaahay iyo kaa soo diray.
Si fiican, si fiican.
Alxamdulilah cala asalaama. Niyahow, horta Soomaaliya waxayna weli garan ayaa ada garanaysaa. Dhaqaalaha Soomaaliya hoteelaa la geliyey iyo taleefano.
Waa tahay. Si fiican.
Waxaa ka dhaqaalo badan badda. Haddii doomanka matooro la geliyo, maraakiib la geliyo, bishii ugu yaraan waxaa kasoo baxaysa 30 milyan, 40 milyan. Hoteelada lacagta la geliyey, hotel kamid haddii la geliyo, saddex hoteeloo kamid haddii maraakiib ay soo gadaan, meeshii bishii ay ku xisaabtanayaan 50,000, 100,000 ay ku xisaabtamayaan sanadka dhan, xagga waxay helayaan shantii bilood ilaa 100 milyan ay aruuri karaan. Ma ayna garan communicationka, lacagta taleefanada waa loo baahanya in laga qabo, waa horumar weyn waaye naftiisa. Nimanka communication kale waa inay beeraha wax ka abuuraan, ay dadka dhaqaalo siiyaan oo amaha u horumariyaan, sidii dalkii naftiisa taleefanada oo guryaha loo gaarsiiy meel kastaba. Ninka geeljirka maanta teleefon oo haystaa. Haddii lacagta beeraha wax ka geliyaan labada webi iyo badda naftooda, Soomaalina gaajada way ka bixi, magaca horna way leeyihin, ilaa agtiisana karaamay ugu yeelanayaan magaca ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Waxaan kula talinaya marka Hormuud iyo Dahabshiil iyo Ammaano, dadkaan lacagta haysto oo dhaqaalaha umalaynayo meeshu ku egyahay, war baddana kaale, maraakiibta nagala shaqeeyo, warshadaha cambaha iyo saytuunka miiraya, dharkiina kaale nala arka, bariiskaan soo saarna caalamka u iibe. Waxa dalkaada adiga ku heli kartee banaanka keenayo, bariidka banaanka keenayaan iyo sokortan Soomaaliya yaallaa, ha maalgeliyaano.
Waa tahay.
Hana fiiran 6 bilood gudaheed.
Taasna wax fiican waaye. Haddii dhinac loo fiiriyana, laftirkeeda teknolojiyadana horumartay sida taleefanada oo kale, iyadana wax loo baahnaayo marka haddii la isku helo labada dhinac.
Waaba ku yidhi waxaan ku dhahay waaba kamid ah, waxaan ku dhahay siday meelaha u geliyeen beerahan inay u geliyaan waayo, kuma dhihan aniga hala joojiyo.
Waa tahay.
Maxaa horumaray ka gaarayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan usoo laabto marka dhanka kalluumeysiga oo kale. Kalluunka waa la ogyahay, baddeena waa badda ugu weyn maxaa la dhahay, dalalka Africa inta sheego haa.
Africa. Inta la sheegay midda labaad waaye.
Waa tahay. Maxay tahay marka kalluunkeena sababta ah markan uu u yahay naaquska, aan wax soo saar badan u lahayn? Macnaha maraakiibtii miyaan ugu yar, ma dadkii aan badda wada gelin oo wax ka soo saarka aqoonin? Sababtaasna maxay tahay?
Laba arrin oo iskor saarnaa jirto aan kugu celinaa, waa i maqli waayse, haddaan kuu sheegaya.
Haye, haye, haye.
Kalluumaysiga horta Soomaalida maba taqaanbo, mana cuni taqaano, hadday wax yarka barteen.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka qofka wuxuu yaqaano garan karaa, laakiin inta garato reer magaalka ama dibadda tagtay Waxaa loo baahan yahay horta kalluumaysigaas dib in loo abuuraa. Kalluumaysiga marka wuxuu u baahan yahay in loo keeno warshadihii.
Warshadihii, okay.
Wuxuu u baahan yahay baabuurkii freezerka kuu soo qaadi lahay. Wuxuu u baahan yahay meesha lagu sifay lahay. Dowladdii hore Soomaaliya markay jirto way jireen, Shifco aa la dhihi jiray. Waxaa ka shaqey jiray Doctor Munye Saciid Marina, walaalkii Janan markii ahay.
Si fiican.
Shifka waxaa ka shaqey jiray Axmed Dhiisi.
Waa tahay.
Xuseen Cali Axmed oo hadda maarata maareeyaha betroolka ah. Waxaa waaye Soomaaliya horumar weyn ay ka gaartay berigaas.
Macnaha Maraakiibna waan lahayn oo markaas wax soo saari jirtay.
Waa lahayn maraakiibta. Marka hadda maraakiibtayni maraakiib shisheeyaa joogta badda waa kuna doonleyda xitaa waa soo dilaan, shababagay ka gooyaan. Meeqa joora shabaqaasha laga gooyo.
Waa tahay.
Waxaaba hadda noogu dara Amazon maaragtay ayaaba lagu fakado doomo keentay moogiye. Waxaa noogu darnaan lahay wax ka darnaaba imaan lahay.
Waa tahay.
Marka Amazon doomo dheeray keentay, waxaa lagu mahadiyaa meesha xoogaa waxaa laga sheegaba way ku yuraysaa.
Waa tahay. Aan usoo laabto marka adiga ka shaksi ahaan, Cali Cabdulle Guure, dadka inta badan maaragtay waxay ku yaqaaniin in aad tahay nin oo maaragtay aftahan ah oo wax soo saarkiisa u badan yahay. Maxay tahay horta, goormaad dhalatay, goormaase
Indha beeshay?
Indha beeshay?
Horta alxamdulilah alsalaam, ani ma indhale, waxaa indhala dadka qalbiga la oo wadanka socdo. Adaana iga maraga adoo meel taagan kuwa indha qaba ku dardaraayo.
Si fiican.
War maxay ku dhacdaa haddaad tiraahd, raallaaw raallaaw ay ku leeyihiin.
Si fiican.
Waxaa igu yaab badnaa ani maalin meelaan taagnay kuwa indha qaba ayaa i dardaray. War maxaa jira, mindhala aad yihiin waay, maxaa kugu dhacaa? Waaba ii jeedaa aniga meesheeda. Adeero, adaa indhalo meesha taagana ka sakay dheheen. Marka ani waaba indhala, waaba taaganahay, jidka lee gudbiyaan rabaa. Adi maxaa igu dhacdaa daa'ira?
Adiga indhaha la'ay maxaa igu dhacday?
Maxaa igu dhacdaan? Yaq raallaa waa isla hadlayo haddana i yiri. Marka waxyaala yaab laha adduunkan ku jira. Nin aan 54-tii aan dhabeelay anoo 9 jira, 45-kaa la dhalay, bilihii ugu dambe maaragtay ahayd, bilihii ugu horreey. Maalmahaas wixii ka dambeeyey aniga aabbahay ay igu dadaalay. Qof kastoo indho beelay ama wax barta haddaad gurigooda waay. Ninka indhaha beelay ama ninka wax bartay gurigooda ka bartaa.
Si fiican.
Ana aabbahay markaa indhaha beelay wuxuu igu dadaalay inaan lay dhihin Cali Indhool, weligeen layguma yeerin.
Cali Cabdulle Guure, aad iyo aad.
Nasiib wanaag aniga aabbahay wuxuu ii keenay baaskiilka labada lugood le, wuxuu i baray dabaasha, wuxuu i baray fardafuulka, baabuurkana anaa isbaray.
Waa tahay.
Aabbahay ganacsiga wax i baray sida loo ganacsado.
Waa tahay.
Aniga 63-dii fanaanka ugu horreeya nin naafa oo Soomaaliya ama lugaha la aado ama indhaha la aado shaqo bilaabo anaa u ahay. June 16-keedii, maalin Isniin, 1963-dii. Fanaan ahaa jiray, waa heesi jiray, muusikana waa tumi jiray. 75-kiina shaqada waa iskiiga tegay. Ilaahay waa iga kaalmay. Waxaan samaystay warshadda qalimada Big. Marka noloshaas in badan aan kusoo raaxaystay, laakiin Ilaahay ha iga cafiyey wixii dhex galay.
Waa tahay.
Maanta waxaan nahay nin oo shallaay ka joogo ma dhahaye, meeshii aan kusoo barto wax ku noqda waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay ha iga cafiyo wixii problemkaas.
Waa tahay. Haddii aan dhinac kale kula xantamo, waxaa jirta hees ay qaaday fanaanada weyn ee Khadra Daahir Cige ee lagu magacaabo Ushamaad u Qaban. Waxaa inta badan lagu xantaa in adiga ay kugu saabsan tahay. Maxaa ka jira hadalkaas?
Haa, run waa. Sababtay tahay jaceylka maaragtay indhana male, dhegana male, aqlina male.
Si fiican.
Jaceylka waxaa waa dabeesha oo kale. Dabeesha hadday socoto qof kastay kormaraysaa. Marka bini aadanka jaceylka midibo ma leh oo lagu garto, cod lagu garto ma leh, gaabis lagu garto ma leh. Marka jaceylka sidiisaba waa albaab furan oo cid kastoo noolo waxgarad soo dhex marayo.
Macnaha heestaas waxay ka turjumaysaa qiso jacayl ah oo adiga kugu dhacday.
Ha ha ha.
Macnaha erayadeeda maxaa ka mid ahaa marka?
Dadka ururay oo isu tagay dhammaan ma ogaan karaan mooye ayada. Marka ma ogaan karaan mooye asiga. Yamyam Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Saasaa laga dhigaa loo yiri.
Aa ku sameeyey.
Maxaa jira dheh, Adi maadaama diiday ina qaadid, saana loo qaada.
Aha. Ah.
Waxaa la yidhi soo ku aragtay gabarta u weydiiyey Yamyam.
Haye.
Adiga ina cad tahay, ina qurxan tahay, waxaan nahay ifafaalo badan oo daras haa uu yidhi ifka faalaliyo saad aragta dheer sida owliyaan ku odorosaya.
Aha.
Meeshaasay ka timi odoroska.
Ah.
Leenkaasna meeshaas uga qaatay.
Aad iyo aad.
Marka jaceylka waxa jira waaye, laakiin hadda jaceylka waa ka gudbay. Waxaan ahay nin oo nolosha wax ka fahmay oo nolosha ugu qiimo badan.
Si fiican.
Ilaahayna hadduu wax qof siiyo inuu ku xamdi waayo, qofka ugu qaalisanaya caalamka aan heli lahay, qof bini aadan oo nasiib la heli lahayn, Ilaahay gacantayda midig oo siiyo, waa ila joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka waa ugu duceeyaa sembare Ilaahay cimrigeedana inuu waaro, aakharane Ilaahay meelo bini aadamka uu jecel yahay ugu bishaareeyo koonkii aakharaba.
Sidoo kale insha Allah. Waxaan kaa rabaa marka barnaamijkeena gabagabadiisii ayaan joognaay. Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, maxaa marka hadda aad isleedahay waad ku kordhinaysaan? Maxaad isleedahay shacabka waa u baahan tihiin in aad kala shaqaysaan, waad u baahan tihiin inaad dowlad kala shaqaysaan?
Annaga waxaan diyaarinaynaa jidadka dib inaan u dhisno, boostaajiyaashan in socda. Ku-xigeenkayga Nairobi joogaa, visa soo qaataya, cadceeda la dhahaa Cusmaan Shuuriye, Itaaliya u imaanaya wiigan. Waxaan rabnaa shirkadaha baabuurta inaan dib ula shirno. Waxaan rabnaa gaadiid inaan loo keeno, maaragtay, baabuurta waaweyn, kuwa carada qaado, kuwa furdada ku jiro. Dib ayaan waxaan rabnaa Fiat beeka inaan kusoo xirno oo dib loo sameeyo. Taksiyaashina sidii oo kale aan rabnaa inaan u raadino. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya Fiat in dib loo ukumo. Annaga iyo waxaa isla wadno wasaaradda gaadiidka oo ugu horeeya Cali Gacal, nin la yidhaho agaasimaha guuda, oon ka wada shirnay, ilaa wasiirka Cali Jangili. Waxaan diyaar u nahay in wasaaradda gaadiidka dib loo celiyo sidii Soomaali Airlines haddaba shaqadeeda loogu jiro kale oo howsha loo ilaalinayo, dalku wax kasta ka dhiman lagu dhamaystirayo. Saa kalluumaysigeeni gacantaan ku haynaa hadda, waxaan wadnaa shaqadiisii. Waxaan rajaynaynaa nimankaan walaalahayn oo maarata dowladaha dariskayn oo Carabta ah, howl baa noo wada socotay, wadahadal inaan diyaarino wixii ka qaban karno.
Oo aad dib u howlgelisaan waxyaabaha.
Jaamacadda Carabna kamid baan nahay. Waxaan rabnaa bal wixii nala qaban karaan inay nala hogaamiyaan insha Allahu tacaala.
Waa shacabka Soomaaliyeed marka.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u diyaarinaynaa in nala fahmaan nimanka dhaqaalaha haysto Ilaahay si ama Amaana ha ahaato ama Dahabshiil ha ahaato ama Salaam ha ahaato, siday meel kastay u gaarsiiyeen maaragtay xawaaladooda Soomaali, labada webi iyo beeraha iyo badda iyo kalluumaysiga iyo warshadaha ay noola arkaan oo maalna siiyaano, ummaddaa shacabka la siiyo, deen ahaan ugu qaadno oo wakiil annaga aan ka noqono. Waxaan kaa ilaawo bangigayni oo horey u jiri jirnay, hadda waxaan rabnaa dib inuu soo celino.
Bangiga dhexe.
Si hadduu Ilaah yiraa oon wada shaqeyno Ammaane iyo maaragtay hadday u shaqeeyaan Dahabshiil iyo siday u shaqeeyaan maaragtay Salaamo iyo waxaan rabnaa bangiga dowladda inaan dib waxyaalo badan abuurnaan rabnaa oon wada shaqeyno. Haamankii betroolka Soomaaliya oo meel kasta yaallo inaan dib nooleyno, baldhaan wargeeda annagaa laa jirin, lakada Ilaahay gacantiina hadduu ku soo celiyey aan wada shaqeyno. Waxaan rabnaa dib wax badan inaan abuurnaan rabnaa oo Soomaaliya meel kasta ay joogto ee isku mid noqoto oo laga hadlin oo la dhihin kan dhibaatada horta weyn waxaa federaalkan la sheegay waaye ma laga fiirsanin. Insha Allah isagana mehergeli doono, sababtay tahay nolosha bini aadanka hal cod iyo hal tolay ku fiican tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo, waxaan kaa ilaabay inaan ku weydiiyo xiriirka in ka dhexeeya ama wada shaqeynta in ka dhexeysa sida gobollada dalka oo kale oo maamul goboleedyada ku jiraan isna sidee yahay?
Annaga horta meel naga xirmaan, anaga private aan dowlad ma nihin. Waa kuu sheegay, dad madax banaanaan nahay oo hor Alla u madax banaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Ay meel oo Soomaaliya ka mid ah oo dalkaas oo la tegi kara annaga waa tagnaa. Qoryooleyaan tegaynaa, Janaalaan tegaynaa, meesha wiilashan dhalinyarada ay joogaan laga baqaayo, annaga beerahayna ugu tegaynaa. Wax alla waxayna warsadaan oo maaragtay Soomaalida ayna war beerahayn meeshaasaan ka rabnaa, kundeesha kuma xirno. Waxaan war haddaad diyaar tihiin kaaliya.
Nimankaas way noo jeedaan dhalinyarada. Annaga waxaan ku dhex jirno shaqadooda, maa shaqada dowlmaha ummadda inaan dibadda cunto dambe looga keenin oo nolosha hore loo socodsiiyo, loo hogaamiyo.
Wax soo saarkeeda iyo waxa waa tahay.
Marka wayna la fahmayaan umalaynaya, horena waa noola fahmeen.
Waa tahay.
Sababtay tahay dhuxusha iyo hadda xoolaha iyo meel kastaba dhulka ay joogaan way soo maraan, waana la keenaa, culeysna kuma qabna annaga, wax dhibaata nama dhex saarno.
Waa tahay. Aan hadda xafiiskiina xagee ku yaallaa marka ku shaqaysiin?
Annaga xafiiskayna weyn saddex meeluu ka furan yahay.
Ugu weyn, haa. Waa tahay.
Xafiiskayna ugu weyn hadda wuxuu ka furan yahay Xamar oo iskaashatada.
Okay.
Xafiiskayna kale oo yar wuxuu joogaa Afgooye.
Waa tahay.
Xafiiskayna kaloo weyn dowladda Talyaaniga oo Aquil meel yara ee Rome buu ka furan yahay.
Waa tahay.
Iskaashatada iska leh. Marka dibaddana xiriirkaasaan la leenahay. Xafiiskayna oo hadda weyn oo isku raacsanna oo Soomaaliya o dhan ilaa Jabuuti ilaa Kenya ka shaqey karo waa xafiiska weyn Xamar iyo midkaas joor. Goboladana meel aan dahay inta webiyada hadda waxaan wadnaa ina beerihii iyo wax alla wax kasto aan ka samey Kismaayo. Xiriirkayna kalluumaysiga wuu jiraa, ilaa Boosaasuu jiraa, ilaa Berberuu jiraa, ilaa Laawi Cadde.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka dad isku xiranaan nahay, qabiil iskuguma xirnin, waxaan iskugu xirnaa shaqo ahaan.
Waa tahay. Wadankii isbeddel ayaa ka soo socda oo mar dhow doorashooyinkii ayaa la gelayaa. Maxaad is leedahay markaasi waad uga baahan tihiin ama dowladda dhismi doonta ama tan joogtaba?
Horta annaga ninka habartayn aroos adeerkayn waa annaga.
Si fiican.
Ninka hooyadaa qabo sembara waa adeerkaa.
Sax.
Anaga dowlad la'aan maba noolaa karna adduunyada. Maxaa jira, cid kasta xiriir markaa la gadaysa caalamka, su-aasha ugu horeysa dowladdaadaa la fiirina.
Si fiican.
Haddayba dowlad aan wax ku fiirinahay male. Dhaqdhaqaaqan yar hadda aan wadno wuxuu ku yimid dowladahan oo ku meel gaarka ayaga aaminsan iyo haddaan lala aqoonsaday, laakiin ani waxaan aaminsanahay weligayba inaan taagnayn oo dowlad jirta aan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka nasiib wanaag anaga dowlad kastoo timaada gacanaan siinaynaa, sababta ayagana gacanayna siinaya maxaa magacooda ayaaba caalamka markii wixii noo lagu aamin lahay.
Si fiican.
Haddayse ay jirin yaa ku aaminayo? Marka annaga qolo kastoo caalamka joogto waa la dhaqmaynaa. Jinka ugu yar hadduu war naga yeelayo, kaal beerta noo abuuraan leyn, insi iska dhaaf.
Aad iyo aad. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka gabagabadiisii, maxaa talo ama tusaale aad markaa halkan uga marin lahayd, ama dowladda ha ahaato ama shacabka Soomaaliyeed ha ahaadeen ama iskaashatooyinka aad adigu guddoomiyaha u tahay?
Horta marka mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya oo dhan ayaan salaamaya, meel kasta caalamka ay ku noosho caawi fiirsanaysaaba maanta. Waxaan idin leeyahay, war dalkiina asaa hodana kaale u soo laabta. Baddaas waxay deeqdaa malaayiin. Wallaahi alcadiim, waagaan doorashada doonanaye niman aan sheegi karin waxay dhaheen, war Soomaaliya baddeeda 21 milyaara sanadkay ka soo baxdo, had maad tashataanoo wax qabsataanay dhaheen, dhulkiinana iska dhaafay dhaheen. Marka aniga waa ku fikiraya dalkayna inaan hogaamino, Ilaahay idinkiisa dad nala hogaamina waa helaynaa.
Waa tahay.
Marka dowladda Soomaaliya hore socda ha yeesho, ummaddeedana ha dar yeesho, shacabkeedana ha u gargaarto. Waxa dhibka ku haya Soomaaliya annaga dhexdayna dad baa dibadda naga haysto. Aan tashanayaa la isku kayndirin, qalinkayna iyo carabkayna meelaha wada marya gacantayna Allah gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii hal su'aalan kugu soo celinaya adiga aad ka dhawaajisay. Xilliyadii hadda la soo gudbay 2012-ka mayaad ma aqaana, waxaad isu soo taagtay dhinaca siyaasadda oo musharax ayaad ahayd.
Ha, run waaye.
Siyaasadda macnaha ma sidii aad ugu jirtaa, ma hadda ma ka tanaasushay, ma isa soo sharaxaysaa? Taas haddaan kaa weydiiyo.
Maya, aniga haddii maalintaas haddaan ogaa lahay maanta inta aan ogahay, musharax xitaa ma raadsadeen.
Ma raadsadeen, haya.
Sababtay tahay dalkayna weli ma madax banaano.
Waa tahay.
Waxaan ogaaday markaan ka dhex baxay siyaasadda ku jiray, waxaa lay sheegaya inaan wax weyn aan soo ogaaday maskaxdeyda, laakiin waxaan ogaaday markaan ka sii dhex baxay, maxaa jira biyo badan markaa ku jirtid inaad oomantaa uma qabtid.
Sax.
Laakiin markaad noloshaada aad ogaatid, biyaha ka soo tagtid, biyaha wanaagooda arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa hadda mashquul ku ahay caalamkan dhegeyga wareeriyeen, annagoo laba webila iyo bad ummadiyaa gaajaysan.
Waa la soo qeexanayaa, waa la qa taasaan cudurkeeda ayaan rabaa inaan daaweeyo.
Inaad wadankii macnaha wax soo saarkiisa baddaas.
Waddankeena wax ka soo saaro oo dowladda dhismi doonta nafteeda, dhalinyaradeeda, macalimiinteeda, jaamiciyiinteeda, inay dhulka aan tusiyey badda ee noloshooda cid dambe ayna u baahan. Anaga betrool uma baahnin, beerahayna iyo haddaan helnay webiyada iyo kalluumaysiga bilyaneerana anaga uma baahninba.
Si fiican.
Waxaan wax xaqiiqaana ku taabsiinaya. Horta intee laga dhergaa waayo bini aadamka iimaanka. Iimaankan waxaa waaye caloosha. Caloosha intee waa dhulka waaye. Dhulka haddaan dhulkayna aamino, annaga dhanban qaniyaan nahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahna waa aaminsannahay inta dhoo dhiman Ilaahay waa noo dhamaystiraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad maanta igala qayb gashay iyo inta maaragtay caawa ku daawanaysana waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaynaa, adigana aadan kaaga mahad celinaya.
Yuusuf, Ilaahay waxaan kaaga baryaa talada dalka mid wax kula hada Allah kaa dhigo.
Insha Allah.
Soomaaliyada calankeeda caadka inuu cirka inuu ka taagan intaan koonka Ilaahay u taagan, saasaan Ilahay ka kuwana nacabna Allahna jeclaysiiyo, kuwa nacabna anag qaas ahaan annaga iyo deriska dadaa isku kayndiraayo.
Aamin insha Allah. Aamin insha Allah.
Deriskayn waxaan u sheegayaa annaga dad toosan oo walaalo oo weligood deris ahaanayna ilaa caaqira laga gaarayo, ma garat? Dalkaas waa naga badan yahay, Africa o dhan uu ka badan yahay. Africa kuwii horseed u noqon lahay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya hala yiraaho. Saasaa aniga aaminsan, taasaana ku tala jira.
Aad iyo aad, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London. Waxaan idiin soo daadihinayay anigoo ah Yuusuf Garabey. Waxaa marti iigu ahaa guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Udhis, Cali Cabdulle Guure. Barnaamijkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ah aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.